Gaar ahaan maxay ahayde ku hadlaya, maxay ahayd dalada Maandeeq oo ka tirsan Qarxabashi. Maxay ahayde, waxaas leeyahay, waxaan leeyahay Ciroy, waanu ku jecelahay, madaxweynaha qarankaa tahay, waad carruur iyo ciroolaba ku soo dhowow Boorama, ku soo dhowow hoyga waxbarashada ee diinta iyo waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa madaxweynahayaga Somaliland. Waxaan ku leenahay gobolka Awdal ku soo dhowow, dalladda Maanta ku soo dhowow mudane madaxweyne. Kor baanu kuu qaadnay, halkaagaan ku siinay, iminkana waan ku hareera joognaa. Madaxweyne, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alcaalamiin. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi soo dhowo baan leenahay, gobolkii Awdal, gobolkii aqoonta, soo dhowo baan leenahay.
Aad ugu soo dhaweynaynaa magaalada Boorama madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, gobolka ku soo dhowow, gobolkii aqoonta ku soo dhowow, gobolkii horumarka ku soo dhowow iyo ilbax.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal, waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Awdal. Waxaa halkan jooga wasaaraddii gaadiidka iyo jidadka ee gobolka Awdal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan nahay wasaaraddii gaadiidka, dhammaan wasaaradaha laamaha dowladda, madaxweyne ku soo dhowow baan ku leenahay gobolka Awdal. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynay madaxweyne.